Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, aad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada u hore. Markaasi daawada, asxaabtaada la wadaag wixii afkaaraha, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay qoraal dhowaan ee ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo aad looga hadlay arrimaha Soomaaliya, laguna soo qaaday in dowladda federaalka ay abuuri weyday xasilooni siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo akhriyay war-saxaafadeed, ayaa sheegay inay dowladda federaalka soo dhoweynayso go'aamada ka soo baxayo fadhiga gaarka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Soomaalidu waxay muujisay dabacsanaantii ugu hooseysay ay weligeed la timaado dowladda Soomaaliyeed, waxayna u muuqdaan kuwo walwalweyn ka qaba hanjabaadda Qaramada Midoobay ee ku wajahan hanaanka geedi socodka siyaasadeed. Golaha Ammaanku wuxuu sheegay inay adeegsanayaan Soomaaliya xeerka Golaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeeya, qodobka 7aad, oo dhabaha u xaarayo in Soomaaliya loola macaamilo si dal aan deganayn ayna xasilooni u baahan tahay, ayaa qoraalkaasi lagu yidhi. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin muuqaalkaasi aad daawateen. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreysa, halmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladaana soo gelin aad u noqoto daawada u hore. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaara, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin.